Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, dhalinyaro, dhammaan qof kasta oo danaynayo ama jecel inuu internetka fursad ka sameeyo. Waa ogahay internetka fursadiisa marka aad sameynayso waxaa macquula dadka inta badan ay kugu sheekeeyaan overnight inay tahay inaad maantaba imaanayso isla maantaba lacag aad sameynayso, laakiin arrinta sidaas maaha. Arrinta waxa weeyaan inaad waqti badan siiso, dadaasho, wax barato, waqti isku bixiso, sababtoo ah mar kasta ood waxbarasho kusii mashquusho dhaqaale baa ku badbaadaya, khasaarahaaga baa badbaadaya. Mar kastoo adigoon khibrad lahayn aad suuqa soo ordo, imaato, suuqan dhex boodo, dhaqaalahaaga baad burburinaysaa. Arona ma garanaa qof kasta siduu wax kuugu sheegayo muhiimadeeda, laakiin ani waxa weeyaan inaan ku fahansiiyo. Haddaad videogan daawanayso oo tahay ardada inta badan videogan as a course u daawanayne, tala fiican waa idin siiyey. Haddii aad tahay videogan aad ka daawanayso YouTube-kaygana, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inuu wax badan kaa caawin doono. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddii taa markuu weris halkaan ay imaatid, isku day inaad plus taabatid si mar kasta aad informationka ugu dambeeya u hesho. So maanta waxaan ka hadlaynaa adduunka marka aad shaqaysana qalab lagu shaqaystaa u baahan tahay. Adduunka marka qalabka lagu shaqaysta haddaadan aqaanin oodan sida loo isticmaalo aqaanin, ma shaqaysan kartid. Ani halkan mid ka mid a website-kan haddaa arkaysaan waa website-yada aan ugu jeclahay ee cryptocurrency-ga aan isticmaalo. Website kalena way jiraan oo insha Allah tacaala aad gudaha ka daawan kartaan, laakiin kan waa mid ka mid a website-yada aan aadka u jeclahay. Sababtaan u daneeyana haddaba idin tusi doonaa. Horta website-kan magaciisa waxaa la yihahdaa Crypto Watch. Cryptada daawo aa laga wadaa, ma garatan, wax kale ma ahan, ama saacaddii cryptada, cryptadii saacadeedii, sorry. Muhiimadda wax kale ma ahan, waxa weeyaan inaad indhaha ku hayso dhowr lacagood at same time. Hal waqti ayaad dhowr lacagood indhaha ku hayn kartaa. Way adag tahay trading view, kan fur, kan fur, kan inta ka wareeg, inta ku hayn leed. Halkan way ka duwan tahay. Marka halkan mid kasto time frame ka rabtaa ka dhigi kartaa. Hadda meeshan Solana inta joogaa maxaan dhahay? 15 minute ka dhigay. Inta maxaa jooga? Ethereum 1 minute ii joogtaa, sooma? Waxaan dhigi karaa 10 minute, 15, 20 daar. Waxaan dhigi karaa waxaan iska tiri karaa kuwa aan rabin, okay. Laakiin hadda markaan dhaho Ethereum aan galayaa, waxaan dhigi karaa waxaan ka dhiganaa 4 hour, okay. Solana maxaan ka dhigay? 15. Kan maxaan ka dhigay? 4 hour. Haddaan rabo waxaan leeyahay 30 minutes, 30 daqiiqo, okay. Kan 30 aan ka dhigay, kan 15, kan BTC oo kale waxaan ka dhigay 1 hour, okay. So 1 hour aan ka dhigay. Inta kale aan imaaday Dogecoin ii joogo, waa iska bedeli karaa, waa saasa u bedeli doontaan. 1 hour waayo. 1 hour marka dhigay, 4 hour aan ka dhigay, because waxaa waqtiga inaan isdaba socodsiiyo, okay. So 1 hour, 4 hour, okay, perfect. 4 hour aan ka dhigay. Waa time frame-yada ugu quruxda badan ee suuqa lagu eego. Waxaa idinla wadaagaa insha Allah. So mida kale waxaan imaanay totalkan ma rabno, totalkan ma rabno. Waxaan rabnaa inaan XRP wax doorano. Waa qurxinaynaa insha Allah iyo dulqaata. So XRP ayaan ka dhigaynaa halkan, XRP, XRP oo crypto ah, USDT, enter dheh. Okay, automatically waa qaatay. Inta waxaan ka dhiganaa BTC dominance oo ah awoodda BTC-ga. Haddaan rabno waa qaadaynaa, haddaan rabno waxaan intaan qaadanaa xag kala geysanaynaa, okay. Laakiin hadda meesha ku dhaafeynaa marka hore. So halkaas ma joognaa. Meeshan hadda way uu noo siiyey saddex sawir oo keliya. Inta xir, inta wuxuuna siiyey saddex dherer ah, ballac ah iyo laba high ah, soo ma? Macnaha saddex ballac ah iyo laba picture oo high ah. Labada highga ma rabno, labada highga noo dhaafto. Waxaan leenahay saddex ka dhig highga. Hadda saddex ma haysano, marka qaanadan noo bannaan ma aragtiin hadda, laakiin labaan ka dhigaynaa haddana, labo iyo saddex. Sida badan ani marka waxaan ka dhigtaa sideed, okay. Afar iyo afaraan ka dhigaa sideedaas. Sideedaas markaan ka dhigo, inta plus aan leeyahay, waxaan soo dooranaa lacagtaan rabo, okay. Ma Coinbase aan ku qaadanaya, ma waxaasaan ku dooranaya, choiceka adaa iskale. So iska dheh Binance ma rabo, KuCoin iska soo dooro. Inta dooro. Waxaan leenahay maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa Link USDT. So Link iyo USDT baan dooranaynaa. So waa ku darsanaa hadda. Meeshan maxaa noo furan? Linki baa noo furan iyo USDT. Inta waxaa noo furan wax kalo. Waxaan dhihi karnaa wax la yirahdo cryptada tag, hadaarta futureka tag, waxaa rabtaa dooranaysaa ama all aa leedahay. So maadaama marka hadda mar rabo inaan xoogaa yar ku wareeriyo, waa yaraynaynaa markaan si aan bal waqtiga u save garayno.
Saddexaan ka dhignay, intana labaan ka dhigaynaa. So laba iyo saddex, labadan iyo saddexdan naga badan. Waxaan rabaa marka saddexdan iyo labadan mid kamid inaan iska weynaysto. Hal xabaan rabaa inaan weynaysto. Si u weynaysanaya marka hal xabaan dhalada inay ii weynaato. Geeska ma aragtiin? Lacagtan mid kamid aa dul imaanaysa. Lacagtan middaa imaato waxaa ku jirto magaceeda, soo maha? Magaceeda maxaa ka horeeya? Xa ka koreyso, waxaa ka hooseyso calaamad full screen. Ku dhufo. Maxaa haystaa marka? Complete full screen aa haystaa. Maxaan arkaa? Waxaan arkaa Ethereum in lala kacay. Waxaan arkaa Bitcoin inuu dominance sameeyey. Inta ma ka aragtaan Bitcoin inuu high yahay? Waxaan arkaa Ethereum inuu low tahay. Waxaan arkaa Solana inay low tahay. Waxaan arkaa XRP inay low tahay. Waxaan arkaa Dogecoin inay low tahay. Simple. So Solana aan weynaysana haddana. Waa kana Solana structurekeeda, waa aragtaan. Maanta waxay maalinta ku trade garaynay. Haddaad videoga daawanaysaan, waxa weeyaan labaad 18-ka August. So haddii aad daawanaysid, waxaan u malaynaa insha Allah tacaala inaad daawan doonto waqtiga saxda eh. So marka tradekan waa midkan ku trade garaynaya maanta. So analysis aa rabtaa, waxaa rabtaa inaad xariiqato, inaad wax walba ku samaysaa rabtaa, wax walba oo u baahan tahay korkooda indicator ahaan ugu samayn kartaa. Haddii kale trading viewga ku fanaysaa, click trading viewga, toos kuu geynaya. Ma aragtaa? Trading view waa meesha analysiska lagu sameynaya. Marka waa meesha shaqadaada ku wadanaysa, waa meesha hawshaada ku wadanaysa. Haddii kale meeshaada joog, lacagihii isku fiirfiiri, xagee la marayaa, xagee wax ka socdaan. That's very simple. Ma ahan wax weyn oo adiga ku waalanayso, laakiin sidaas ayuu u fudud yahay sawirada suuqa haddaa fahantaan. Haddiina laakiin suuqa ina fahmin, mushkiladda halkaas bay ka jirtaa. Sawiradan aad arkaysaan ama structuradan ma ahan wax igu soo orode. Waa inaad fahantid mid walba website muhiim ku ah. Haddaa rabto inaad shaqaysato, waa inaad taqaanid website laga shaqaysto. Laakiin weligay ma arkin qof raba inuu shaqaysto haddana aan aqaanin meelaha laga kalluumaysto. So meelaha laga kalluumaysto baro insha Allah. Halkaas waxaan leenahay qaybtaas waxaan u gudbaynaa marka kalluumaysiga guud baan u gudbaynaa. So qof kasta oo rabo inuu kalluumaysto waa inuu website-yada yaqaano. Boqolaal website aa jiro. Videogan iyo kuwo kaleba waa arki kartaa haddaad raadisid insha Allah tacaala. Haddaa ku jirto qaybta course-ka kale, videogan kuwo kale jiro oo ka hooseeya oo aad arki kartid. Haddii aad YouTube ka daawanaysid insha Allah, kuwaas kale maraa lagu soo fasaxaya, adigana waa ka faa'iidaysan kartaa insha Allah tacaala. So qaybtaas ma joognaa. Hal hal kaa rabtaa weyneynaysaa, kaa rabtaa yareynaysaa, you don't care. Structurada dhan maxaa aragtaa? Very beautiful. Qof kasta arki kartaa, lacag walba arki kartaa meesha u socoto. Fiiri Bitcoin dominance, XRP, Dogecoin, Bitcoin, Ethereum, Solana. That's it. Intaas le waay. Haddaa rabto waa iska sii yareyn kartaa. Kor X ku yaala, X ku dhufo calaamadaha. Haddii hoos xayisiin kaaga soo baxo, hadda kuwaan waa aragtaa, kuwaan nagu furan sooma? X aan dhihi karnaa, kanna X aan leenahay. Waa aragtiin soo? So X X aan noo furan. So haddaa wax kasta oo mouseka isticmaashiin, inta badan haddaad trade wax sameynaysaan, isku day inta badan mouseka inaad isticmaashaan. Mouseka aad uu qurux badan yahay, computerka ku fududeynaa. Mouseka waa easy, ma garateen, and simple. Marka isku day insha Allah tacaala inaa inta badan aad computerka mouse ku isticmaashiin. Waa ka ugu fudud ee haddana ugu macaan waay markii trade laga hadlaya. Dhammaan marka waxaa arkaysaan hadda arkaysaan saas buu u fudud yahay. I hope marka website-kan cryptowatch.net inaa aad uga faa'iidaysan doontaan. Dhammaan marka korka koroo kale waxyaalo badanaa ka heli kartaa information haddaa rabtid inaad bedeshid, haddaa rabtid website kalena, laakiin kuwaan inta badan muhiim ah, waxba ha isku daalina. Waxaa muhiima bas inaad fahantiin meeshan waxaan kaga muuqdo, inaad isu fiirin kartaan time frameka, inaad bedeli kartaan line sida u baahataan, inaad samayn kartaan lineka inta direct kuma samayn kartaan. Waxaan ka wadaa lineska inaad chartka bedeshaan aan ka wadaa. Hadda kan 1 minute uu ahaa, 45 minute aan ka dhignay. Waa aragtaa soma? XRP roob camala loo soo dejinaya because waxaan waa pullback. Marka ay fiirsiin, okay, kulligiisba waxa uu ku socdo dhan xoogaa yar ciyaar yar oo game ay wadeen. Gamekina xoogaa gabagabo waa, laakiin September loo baahan yahay sheekadaas insha Allah. Soo marka waa aragtaan saana mouseka ugu soo jiidi kartaa. Waxaan hadda waa volume, waa volumeka waay. Volumekana daaragtiin oo kale haddaa right click siisiin, waxaan rajeynaya inaad iska saari karto. Hadduusan aqbali, hadduu diidi doonin, sida badan waa saari kartaa. So halkana imaatay. So horta volumeka caadiga waa taqaaniin soo ma? Waa waxaan chartka suu u soconayo waay. Kan weyney, kan hadaa weynaysid waad halkan imaatid. Waxaa fiirin karnaa waxyaalo qaar aan isla eegi karnaa. Waxaan eegi karnaa oo kale moving oo kale. Hadda moving average waa kana moving average exponentialki waa kana aragtiin.
So markaad taa joogtid, click haddaa kor ka siiso. So automatically wuxuu kuu siinaa midkaas. Aan fiirina marka gudihiisa inaan ku laaban karnaa mar kale. Close dheh. Asagii aan gudaha ugu noqono. So indicatorska haddaan tagno, waa kana. Waxaan leenahay indicator choose garayuu leeyahay. Waxaan leenahay, waxaan dooranaynaa kasoo qaad EMA, apply dheh. So fiirina marka inuu ku dul shaqeynaa in kale, because wax walba fiiriya inta kale ka dhigi jireen, laakiin laga yaabaa hadda inay xirxireen. So marka EMA hadda ku fiirinay, hadduu ku shaqeynaa waa arki doonaa insha Allah tacaala. So marka laakiin muhiimadeyda ani waxa weeyaan, waxaan u socdo indicator ma aha. Waxaan u socdo waxa weeyaan sawirkan quruxda badan inaad la socotaan. Hadda dhammaan EMA buu siiyey, soo ma aragtiin? EMA dan buu wada qaadsiiyey. EMA da haddaan ku laabana mar kale, aan dhaho indicatorka igu celi, aan dhaho EMA gu isticmaalay, fiiri, ma aragtaa? Fiiri indicatorka waa ku isticmaalaysaa kuley, soo ma aragti? So halkaas horta uga gudubna qaybtaas marka. So taas markii laga hadlayo, waxyaalo badanaa jira, laakiin hadda ugu fudud ee aan indhaha idiin sharxay, maadaama aad ku cusubtiin industryga dadka badankiin, waa sawirkan inaad isku fiirisaan suuqyada markaad wadaan. Suuqyada hal suuq bis kuma anfacay, indhaha inaad fiirisid inta maxaa ka jiro, inta maxaa ka shidan, inta maxaa ka shidan. Fiiri markuu Bitcoin dhaqaaqo, lacagaha kalo na istaagayo. Lacagaha kale markay istaagayaan, Bitcoin uu dhaqaaqay. Okay, lacag markay istaagto, kulli lacagaha inay dhaqaaqaan miyaa? May. Khaladka ugu badan ee jiro waxa weeye qof kasta xura inuu arko lacagaha inay wada dhaqaaqaan. May. Waxaa macquula Ethereum inay dhaqaaqdo iyo Solana, inta kale aysan dhaqaaqin. So marka labadooda waa inaad focus ka saarto. Marka adi profit aad samaysid, waa inaad kuwa kale ku invest garaysid. Very simple, okay? So I hope insha Allah taala website-ka wax badan inuu idiin faa'iideyn doono. Waa mahadsantiin insha Allah tacaala daawashadiina video ilaa dhamaadka. Sidoo kale mar kalena waa idinku celinaya, KuCoinka waa waxaan isticmaalaya inta badan website-kan. Haddaa European Union joogtid oo kale, trade wax walba ku samayn kartaa, future trade xitaa waa ku samayn kartaa. Marka waa kaga faa'iideysan kartaa insha Allah. Linkigan profile hoosuu ku jiraa. Chartka inta badan update-ka ah waxaa ka heli kartaa insha Allah tacaala waxa la yirahda Discordkayga ka heli kartaa. Discordkana profileka YouTube-ka xaggiisa hoosuu yaalla insha Allah. Waa idin salaama, soo dhawaada idile insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.